Weli waxay dhallinyarada gobolkani Sanaag ay naawilayaan ballanqaadkii wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo dhowaan magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay garoon cusub oo kubadda cagta ah, kaasoo la filayo in la dhigo rooga cagaaran.
Haddiisa koowaad waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan uu sheegnay, wuxuu ku daray miisaaniyadda. Hadday miisaaniyaddaas nagu yaraatana, waynu codsan doonaa oo way iska badanaya, extension bay noqonaysaa. Miisaaniyaddana waa la geliyey immediately. Markii saa ay miisaaniyadda loo soo daayey, waxaan u qoray wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud baa ka mas-uula. Haddana wasiirkan waynu la hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa inuu sidaa halkaan u maraya fariina inuu sidaa dhaqsaha ugu dhaqsaha badan uu soo diro ciddii aanan la iskarayn lahayd iyo baraabidiisii, haddii Alla yidhaahdo.
Haddaba qaar ka mid ah bahda isboortiska magaalada Ceerigaabo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo la hadlayay telefishinka Ariel ayaa wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada u soo jeediyey ballanqaadkii uu qaaday dhallinyarada isboortiska ee gobolkani Sanaag.
Kulankaygana maanta wuxuu daaran yahay garoonka laga dhisi doono Ceergaabo. Wasiirku wuu noo dhagax dhigay, aad buu ugu mahadsan yahay garoonka. Hase ahaatee waxaanu ka warsugaynay muddoba inuu garoonkii noo dhiso oo budgetkii dowladda dee noo ansixisay uu noo dhammaystiro, maadaama uu yahay Boos mid ka soo jeeda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Annagu haddaanu nahay gobol Sanaag ahaan, dowladda iyo wasaaraddaba halkan waxaanu marin doonaa hadalkayga. Haddaad maqashaanna waad dhegaysataan oo waxba dhagahaad ka furaysataan. Haddaanu yaro caloodno meelaha u baxbaxdana, ciidan baad nagu soo rartaan oo waxaad tirahdaan raggii halaqa qabto. Dee gobolka Sanaag SNMtana wuu u badnaaye, talo maxaa siya? Dee waxaan leeyahay markaa xaquuq badan baanu gobolkan aan ku leenahay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddana waxaanu iminkaanu ka doonaynaa inay garoonkaa noo dhammaystirto.
Garoonkii wasiirku noo dhagax dhigay, Boos Mire, wasiir, waxaanu ku leenahay waad ku mahadsantahay garoonkaad noo dhagax dhigtay, laakiin waxaan doonaynaa inaad dee noo dhisto aad aanu dhagaxun ku eka.
Wasiirka waxaa ku wajahan keliya sidaa loo sheegay gobolkaagii oo aad usii dhagax dhigtay oo weli aan waxba dee aanay ka soo noqon, oo sidii baahidii aad ku sii aragtay ay ka taagan tahay, waanu kaa sugaynaa.
Arrintii garoonka iyagii hore ee kubadda cagtu wuxuu noqday meel daadmareena. Wasiirku markii la magacaabayba wuxuu noo dhagax dhigay garoon, laakiin weli dhagaxii waxaan ahayn kama hayno. Waxaanu ku leenahay, wasiir, gobolkani waa gobolkaagii, waa kii laguu tirinayey. Waxaan filayaa gobollada kale gobol aan garoon weyn oo roog la lahayni ma jiro. Waxaanu wasaaradda ka codsanaynaa inay si deg deg ah garoonkii noogu samayso oo ku darto sanduuqa SDF phase-kiisa labaad, iyadoo laga warqabo phase-kii koowaad ee sanduuqa SDF in gobollada galbeedku ay qaateen 76%, halka saddexda gobol ee bari marka laysu didiyo la siiyey 26%. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay naloo dedejiyo garoonka dhismihiisa.
Garoonkii aad noo dhagax dhigtay aad sukaayo kaba raaciso oo naloo bilaabo si dhaqsaa ayaanu doonaynaa oo ku xusuusinaynaa.
Waxaan salaamayaa wasiirka Boos Mire Maxamed Nuux. Saaxib, waxaan ku leenahay intaa yar naga soo dhammee, bal wixii kale ha joogeene, dowladda kale waxaas lagala hadli doonaa. Adiga garoonkii baan kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.